Waxyaabaha loo jideeyey bisha Ramadaan soomkeeda, xikmadaheeda iyo yoolalkeeda waxaa ka mida, qof kastoo muslima dunida meeluu ka joogaba haddii la weydiiyo maxaad u soomaysaa, si kooban wuxuu ugu jawaabayaa, mid weyn iyo mid yarba, lab iyo dhadig, hani iyo faqiir, waxay ku wada jawaabayaan. Waxyaabaha muujinaya dadka mu'miniinta midnimadooda waxaa ka mida wixdatu ru'yati alhilaal, inay ka midoobayaan bisha aragtideeda. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa inoo socda barnaamijkeennii ujeedooyinka soomka oo aynu ku iftiiminaynay macnayaasha ku duugan iyo ujeedooyinka ku lamaan waajibidda bisha Ramadaan soomkeeda la waajibiyey, oo aynu dul istaagaynay Alla subxaanahu wa tacaala midhaha iyo fawaa'idda la doonayo in laga dhaxlo inaynu insha Allahu tacaala ku dul istaagno. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo jideeyey bisha Ramadaan soomkeeda, xikmadaheeda iyo yoolalkeeda waxaa ka mida oo la doonayo ummadduna inay ka dhaxasho oo ay ka faa'iido waxdat lmuslimiin, muslimiinta midnimadooda in la muujiyo, midabadooda kala duwan, jinsiyadahooda kala duwan, isiradooda kala duwan, luqadahooda kala duwan, in bisha Ramadaan lagu muujiyo inay yihiin ummad keliya oo Alla subxaanahu wa tacaala huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada, inay yihiin dad muslimiina oo mu'miniina oo waxa weeye kaljasad alwaaxid, jidh keliya inay yihiin in waxa weeye looga jeedo. Waxyaabaha taa lagu iftiiminayo ama bisha Ramadaan laga dheehanayo waxaa ka mida inay wax badan bishan ay wadaagayaan oo ay ka midoobayaan. Waxaa ka mida qaabka ay u soomayaan, waxaa ka mida qaabka ay u suxuuranayaan iyo xilliga ay suxuuranayaan, waxaa ka mida afurkii iyo xilliga la afurayo inay ka midaysan yihiin. Waxaa ka mida cibaadooyinka kala duwan, hadday taraawiix tahay, hadday tahajud tahay, hadday ictikaaf tahay, hadday tahay sadaqadii la badsado, haddii ay tahay xuska Alle subxaanahu wa tacaala, haddii ay tahay qur'aan akhriskoo la badiyo iyo acmaasha kala duwan oo dhan waa madhar iyo muuqaal muujinaya midnimadooda. Waxaasoo dhani waxay isugu soo wada biyo shubanayaan markaynu dhinac kale ka eegno oo midnimada ummaddan ina tusaya. Ummaduhu waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan bay leeyihiin, oo saynu soo dhahay, qolo salaada subax ka bacdi bay quraacataa, qolo waxa weeye 10nada iyo 9nada subaxnimo barqaday quraacdaan, qolo waxa weeye gelika dambay qadeeyaan, qolo habeen barkay casheeyaan, qolo makhribkay casheeyaan. Qolo waliba dhaqan iyo caaday leedahay. Laakiin marka bisha Ramadaan ay soo gasho, waxaasoo dhani waa midoobayaan. Waagu markuu baryana waa la afxidhnaanayaa oo cuntada hal mar baa laga wada joogsanaya ciddii waagu u baryey. Gabalku markuu sidaa u dhacana waa la wada afuraya meel kastoo la joogaba ciddii gabalku u dhacay. Dadka isku wakhtiga ah ee waxa weeye hal mar wakhtigu usoo wada gelayo, dunida meelay ka joogaanba xilliga noocaasa waxay dul fadhiyaan afuradii bay sugayaan, hal mar bay ku wada dhufanayaan oo aadaanka la sugaya. Waxa lagu joojinayo cuntada iyo waxa lagu banaysanayo cuntada marka la afurayo, labadaba waa laga midaysan yahay.
Oo waxa weeye midnima ka muuqata. Waxyaabaha laga midoobayo waxaa ka mida ee midnimada inoo sii muujinaya wixdat alhadafi waalgaaya, halka loo socdo iyo waxa loo soomayo iyo ujeeddada laga leeyahay dadku waa ka wada siman yihiin. Waxaa looga jeedaa oo dadkaa wada soomaya ay doonayaan waxa weeye ballantii iyo amarkii Alle subxaanahu wa tacaala inay fuliyaan, taxqiiqu alcubuudiya, Ilaahay addoonnimadiisa iyo cibaadadiisa inay kaga dhabeeyaan oo ay fuliyaan, oo ah tii loo abuuray, wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, oo waxa weeye hadda ay soomka kusii muujinayaan iyo acmaasha kale la midka ah. Taxqiiqu taqwa Allahi caza wajal, Alla ka cabsi inay xaqiijiyaan, Allaha wadaar alaakhira, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo maalinta aakhira inay badbaadaan oo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ay galaan. Taa waa ka midaysan yihiin. Qof kastoo muslima dunida meeluu ka joogaba haddii la weydiiyo maxaad u soomaysaa, si kooban wuxuu ugu jawaabayaa mid weyn iyo mid yarba, lab iyo dhadig, hani iyo faqiir, waxay ku wada jawaabayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa i faray inaan soomo, sidaa awgeed baan u soomaya. Waxay kaloo ka midoobayaan wixdatu damiir, damiirkooda iyo qalbigooda waxa ku jirana way ka midaysan yihiin, oo cibaadadan waxaa lagu gudanayaa niya saadiqa oo Alle subxaanahu wa tacaala loo niyoonayo. Waxaa lagu gudanayaa muraaqabat Allah, Alle subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo oo uu la socdo. Waxyaabahaasoo dhanina waa waxyaabo tilmaamaya ummaddaasi damiirkeedu inuu midaysan yahay oo waxa weeye hal meel qalbigoodu u wada jeedo. Waxaa saddexaynayo ay ka midaysan yihiin oo kale waxdatu shucuuri bilmas-uuliya, in dhammaantood mas-uuliyad ay dareemayaan oo qof waliba dadka muslimiinta ee la wadaagaya shacaa'irtan iyo cibaadooyinkan inuu la dareen qaadanayo, mas-uuliyadna uu iska saarayo. Waxaa ka mida waxdatu saf, in bisha Ramadaan ay inagu tarbiyadaynayso in dadku ay midoobaan oo ay iskaashadaan oo ay isku xidhmaan, oo waxa weeye haddii ay tahay adkaysinka gaajada loo adkaysanayo, haddii ay tahay iraadada iyo doonitaanka xoogga badan, haddii ay tahay waxa weeye in la dareemayo dadka kale muslimiinta ah dhibkooda iyo xanuunkooda la dareemayo iyo waxyaabaha la midka ah, dhammaantoodna waa madhar iyo muuqaal dadka muslimiinta ah bisha Ramadaan la doonayo inuu ka muuqdo. Markaynu ka hadlayno waxyaabaha muujinaya dadka muminiinta midnimadooda, waxaa ka mida wixdatu ru'yati alhilaal, inay ka midoobayaan bisha aragtideeda. Wuxuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih, aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Muslim meeluu joogaba markay Shacbaan dhammaanayso wuxuu eegayaa bisha ayuu eegayaa, iyagoo milicsanaya bishu ma dhalata mise may dhalan. Waxaa ka mid a waxyaabaha macnaha sii xoojinaya tilmaamaya oo aynu ku arkaynaa dadka muslimiinta ah, hadday xukuumad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday tahay qeybahooda kala duwan, inay aad iyo aad u danaynayaan calaa taraa'i alhilaal, bisha inay istusaan, inay arkaan, inay iska waraystaan, la isweydiiyo halkee laga arkay iyo yaa soo sheegay. Waxa weeye gobolladii iyo degmooyinkii iyo dowladihii islaamku wixii ka midaysnaa, aragtida ka midaysnaa ee waxa weeye Matlacoodu uu midka ahaa, qoraxdu mar usoo wada baxaysay, inay iswaraysanayaan oo ay isku xidhan yihiin oo bishii iyo warkeedii waxa weeye la wadaagayo. Iyaduna waa madhar aad u weyn oo waxa weeye ina tusaya midnimada iyo waxa weeye siday dadku u midaysan yihiin ina tusaya. Waxaa la mida iqaamatu salawaati fii makaanin waaxid, salaadihii faralka ahaa. Saynu ogsoonnahay, jamacu jamacii bilaha kale waa ka badan yahay, oo bisha Ramadaan masaajidada jamaca waa lasoo buuxiya. Bal iska daayo taa, waxaa sii dheer salawaadkii sunnaha in laysugu imanayo, taraawiixdii iyo tahajudkii in waxa weeye laysugu imanayo. Waxaa laysugu imanayaa qiyaamu leylkii, waxaa laysugu imanayaa tilaawat lqur'aan. Waxaa taa ka sii xeel dheer 10ka dambe marka la ictikaafo ee ictikaafka laysugu yimaado, waxbaa la wada cunaya, meel baa la wada seexanaya, waxbaa la wadaagaya, waa la macaamilaya. Waxay noqonayaan dad qurfo keliya ama qol keliya wada degan, iyadoo dadkaasi mustawayaadkoodu kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiin dowladeed baa ku jira, dad shiciba ayaa ku jira, dad ganacsato Ilaahay xoolo siiyey baa ku jira, dad fuqaraa baa ku jira, dad aqoon-yahana baa ku jira, dad waxa weeye aan cilmi baran baa ku jira. Waxaasoo dhani waxbay kala faa'iidayaan, xidhiidh baa ka abuurmaya, waxa weeye tacaawun iyo iskaashi iyo dad khayr iyo wanaag ku midoobay oo isugu yimi oo isku bartay. Waa nooc waxa weeye midnimada ka mida, waa nooc ka mida calaaqaadka iyo xidhiidhada bulsho wanaagsan meel lagu abuura weeye bisha Ramadaan oo waxa weeye samaynaysa. Walaalayaal, madaahirtaasoo dhani waa madaahir la doonayo dadka muslimiinta ahi inay xaqiijiyaan, oo Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inagu faray, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inagu faray, oo qofka muslimkaahi ay ku weynaato walaalnimada islaamku, ay ku weynaato oo ay ka weynaato walaalnimada kale, hadday tahay ta nasabka iyo hadday tahay ta wada dhalashada iyo haddii ay tahay ta isirka laysku yahay ama qaranka ama dowladnimada laysku yahay, iyadoo taasina xuquuqo gaara ay sii leedahay oo waxa weeye wax la wadaago gaara ay sii leedahay, haddana xidhiidhka ugu weyne joogtada ah ee rasmiga ah ee maalinta qiyaamana ku anfacaya waa kaa la doonayo magaca islaamnimo iyo magaca iimaannimo iyo Alle subxaanahu wa tacaala in lagu wada xidhan yahay, waata waxa weeye lagu midoobayo. Wa ina hadihi ummatukum ummata waaxida wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Alle subxaanahu wa tacaala qabsada jamiican, idinkoo wada dhan xadhigga Alle wada qabsada, walaa tafaraquu, hana ku kala tegina. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidku waa mid keliya, ku midooba oo isaga isugu yimaada, hana ka baydhbaydhina si aanay wadooyinkaa aydan ugu kala tegin. Xilligan aynu joogno waxaa ugu muhiimsan ay ummaddu u baahan tahay waa in qalbigooda iyo damiirkooda u midoobo, dareenkeedu inuu midoobo, islaamnimadu inay midayso, oo waxa weeye dareenka noocaasa bisha Ramadaan uu inagu xoog bato, oo waxyaabaha dadka kala qaybinaya inay hoos u dhacaan oo ay yaraadaan, oo luxmada iyo wuxdada iyo wada dhalashada islaameed, alukhuwa alislaamiya, inama almu'minuuna ikhwa, waa macno la doonayo bisha Ramadaan in la xaqiijiyo. Maanta mujtamaceenna khayr badan baa soo gaadha oo waxa weeye meelo badan uga imanaya, oo dad muslimiina oo aan inala dhalan Xagga isirka iyo qowmiyadda ayaa walaaladooda dhibaataysan soo taakulaynaya oo khayrkoodu badaha iyo waxa weeye inooga soo gudbaya, iyagoo inala damqanaya. Inaguna sidaasoo kale dad kale walaaladeena oo aan inala isir ahayn oo dunida daafahooda jooga ayaa waxa weeye aynu u damqanaa, dibad iyo guda meelaynu joognaba aynu wax ku darsannaa. Bisha Ramadaan waa dareen aada u qiimo badan qofka muslimka ah inuu macnaha ku noolaado, dareenkaa inuu la noolaado, qalbigiisa inuu waasiciyo oo uu u waasiciyo walaaladiisa muslimiinta ah, isagoo ku soconaya xadiidkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicih. Muuminku qofka mu'minkaa dhis buu u yahay, sida dhisku isu adkeeyo ee uu isu dhex galo ayuu waxa weeye isu dhisayaa, ayuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri walxuma. Dadka muslimiinta ah, dadka mu'miniinta ah, marka laga eego xagga isjacaylka iyo in laysu naxariisanayo iyo in laysu dhibirsanaanayo, waxay ka dhigan yihiin sidii jidh keliya ayay ka dhigan yihiin. Haddii xubin ka mida jidhka ay bukooto, jidhkoo dhan baa wada dareemaya, la xanuunsanaya. Waata laynaga doonayo dadka muslimiinta inay daraysanaadaan oo ay la noolaadaan. Walaalayaal, marka laga hadlayo waxdat lmuslimiin ama muslimiintu inay midoobaan, waa masalo diiniya. Ma aha markiiba dadku inay ula dhaqaaqaan siyaasad ama macaani kale oo laga yaabo dadka qaar muslimiinta ka mid inay ku kala duwan yihiin. Waa in dareenka noocaasa iyo mas-uuliyadda noocaasa in waxa weeye qofka muslimkaa qalbigiisu ay ku weynaataa. Waxyaabaha ku weynaysiinayana waxaa ka mida dadka muslimiinta ah danahooda iyo howlahooda inuu waxa weeye axwaashooda ula socdo, oo dhibka ku imanaya iyo duruufaha qallafsan ay ku nool yihiin iyo ciddii musiiba ay ku timaado inuu la noolaado oo uu la dareen qaato ayaa ka mid noqonaysa. Ama warkooda ha helo, ama ha booqdo, ama ha ku dhex noolaado, waxay abuuraysaa waxyaabahaasoo dhani macnayaal waaweyn bay abuurayaan. Ninka maanta magaaladii uu ku dhashay aan ka bixin iyo ninka wadamo badanoo muslimiina soo maray ama wadamo gaalo muslimiini ay ku nooshahay soo maray, waxa weeye isku dareen noqon maayaan. Wuxuu ogaanayaa dad badan oo la dhashay walaaladii inuu leeyahay, waana dareenka qofka muslimka laga doonayo insha Allahu tacaala bisha Ramadaan inuu ka faa'iideysto, Allana subxaanahu watacaala uga gol leeyahay. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.